Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawataanba, halkani waa Qasaal TV 2 ama Cabdishukri TV baan ka dhignay ayaantan dambe. Waa idin soo dhaweyneynaa qasaalkii annaga oo labadii qasaal baa annaga wey. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Dhulkii roobabaa ka da-ay, Ilaahay ha isku soo raaciyo, dayr aaranana Allah oga dhigo. Colaadaa ka jirjira meelo, colaada Allaha ka dulqaado, nabadgelyadana Allaha u badiyo, caafimaadkana Allah u badiyo. Intaan ubad haysan ubad khayr qaba Allaha siiyo, aan caasi ku noqon intifaacsadaan Allaha siiyo, inta ay caasiga ku yihiin Ilaahay baari hoga dhigo. Soo dhawaada mar kale. Maantay inanti noogu yareyd groupka waa dhinaca gabdhaha, dhinaca wiilasha waa naloo yaryaa. Waxaa yar Xamsaa jooga, Xamse yaraa jooga, waa la badan yahay, Saadiq Xasan Cagaaran oo kalea jooga. Marka maantay dhinacii gabdhaha baa waxaan soo qabanaynaa qofta la yidhaahdo Iqro. Iqro iyadaa iskiin baraysa. Iqro waxaan weydiinaynaa kuwii ugu adaadkaa riwaayadihii filimka hadda ay wado oo wacan bulshada ha wacnaato, oo asagana qofta hadda kala kicisay oo saa waxa isku dabamarinaysa weeye. Iqro iyadu intay jirto dee war dhafoor buu ku yaalaabaa Soomaalidu tiraahdaa, qof walba dhabankiisa laga garanayaa iyo wejigiisa. Way noo sheegaysaa iyo halkay ku dhalatay bay noo sheegaysaa iyadana. Marka Iqro waxaan samaynaynaa Iqro kale. Iqro, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye, Iqro waa ina ayo?
Iqro Cabdi Cali aa layidhahaa.
Iqro Cabdi Cali, waaya. Xagee ku dhalatay, Iqro?
Nairobi ku dhashay.
Adigu Nairobi waa ku dhalatay? Nairobi waa ballaaran tahay, dhinace kaga dhalatay?
Isbitaalko foorka ku yaala ku dhashay.
Isbitaal foorka ku yaalaa ku dhalatay, waaya. Guri kumaada dhalan ee isbitaal baa ku dhalatay, waaya. Iqro, waxaad dhigataa iskuol, waxaad tahay ardayad. Sanadkaa dhalatay ma haysid miya?
Haa.
Hay, sanadkee wey?
Sanad sheega, da-da jira sheega.
Waay, da-daa jirta sheeg waaya.
Kan soo socdaa 16 igelayso.
15 jir, 15 indhaha ka tuurtay, kaw kaw waa cimri intaasba. Bishii waad xasuusataa?
Bisha.
Bishaa dhalatay?
Haa.
Waa bishee?
October.
October. Octobereyada laha, Octobereyada laha. October bay dhalatay, labadii 15na way jirtaa, sanadka soo socdana way xisaabsanaysaa. Iqro Cabdi Cali, jirta 15, ku dhalatay caasimadda dalka Nairobi, isbitaal ku yaalla Foga. Marka waxaan samaynaynaa, waxay ku dhalatay isbitaal ku yaalla Foga. Way Iqro, jilliinka goormaa kusoo biirtay?
Mardhow.
Haye.
Mardhow kusoo biiray.
Haye, way goormaan ahayd?
Wax xasuusta adig.
Ma xasuusatid. Riwaayaddii kugu horreysay tee bay ahayd?
Nimaa dhashay kuma dhalin.
Nimaa dhashay kuma dhalin.
Haa.
Markii lagu yidhaahdo jilliin la yidhaahdo oo wax la jilayay, kee kugu adkaa?
Walaahi wax igu adkaa ma jirto, laakiin mahmaha yariis.
Mahmaayo yiriisa baa kugu adkaa?
Haa.
Mahmaada ma xasuusataa?
Wax yara ka xasuustaa.
Teebay ahayd? Anaa kuu toosinaya.
Karkarka miyaa digsiga balaa karkara la sheegay taas.
Karkarka dheriga maxaa karkarka ka keenay? Oo kulaylka sooma?
Taas.
Taasay ahayd iyo maamaayo badan ba oo kalea lagu dhiibay.
Haa, waa ilow laakiin.
Kuwii kale waa ililowday. Sidee kugu adkaaday? Ma lagu dhiibay? Haye.
Waa la ii dhiibay.
Yaa kuu dhiibay?
Cabdishukri. Cabdishukri.
Haye, markii mahmaaya waxaa kugu adkaa markii la jilayay dhinaca maahmaayaha kugu adkaa?
Haa.
Oo mahmaada dheriga maxaa kulayl ka keenay, karkarkaa ka keenay.
Haa.
Way maxaa kaloo kugu adkaa dhinaca jilin markii la yihahdo?
Wallaahi Wax kale uma maleynay.
Markii la yiraahdo xagga saa iska dhig, moogtahay, marbaa waxa lagu leeyahay hadda kale lagu yiraahdo is-oohi, way ka duwan tahay markii la yiraahdo qosol oo farxad muujiyo, qof hooyadeed u timid oo kale, qof hooyadeed wanaagsan tahay, adoo lagu garaacayo, way kala duwan tahay. Kuwaasoo kale kuguma adkeyn?
Maya.
Waay. Tan hadda socotaa?
Wacan.
Ha, maxaa kugu adag?
Wacan ilaa hadda xadag maka arkin oo suga.
Mahmaayo laguma dhiibin ayaga?
Mala ii dhiibin wacan.
Ha. Waxaa jishay riwaayado kale oo isla groupka dhexdiisa ah. Maskaxdaada markii ugu horreysay markaa riwaayad maxaa kugu soo dhacay? Maxaa kugu soo dhacay riwaayad markii lagu yiraahdo, maadaama Soomaaliya kumaada dhalin, waxaad ku dhalatay waa Kenya. Dadka Kenya ku dhashana Soomaalida waxay yidhahdeen Somali sijuu, Soomaaliga aan waxba garanayn. Soomaaliga adiga kugu adkaa oo istiraad muxuu ahaa? Muxuu ahaa adag istiraadiya kuu fasiro Kiswahili kugu bedela?
Wallaahi wax badan way, laakiin waxaad taqaantaa la xasuustaa un Kiswahili.
Ha, waa sax, waxaad garanaysid oo Baa la xasuustaa.
Waa la xasuustaa.
Soomaaliga waa haddaada ku garanayn, see u xasuusan kartaa bay ula jeedaa. Waay, waad aragteen, way maahmaahaysaa, Soomaali qurux badan bay ku hadashaa. Sidaasoo ay tahay waxay ku dhalatay Kenyay ku dhalatay. Afkaaga hooyo meel heblaayaan ku dhashay kuma xirna, waxay ku xiran tahay waalidka ku dhalay bay ku xiran tahay. Saameyn ayay kugu yeelanaysaa bulshadu, waa sax. Af kastana in la barto waa qaali. Afkaaga hooyo inta aad ka taqaanid ayaa af kalena ka qaadi karaysaa. Markaa tahay xeel dheero ku xeel dheer afkiisa ayaad noqon kartaa mid afafka kalena aada iyo aad u yaqaana. Haddaba daawadayaal, ilmaha bara afkooda. Afkooda aan idin leeyahay waa kee? Waa afka dalkooda looga hadlo, kaas oo la yidhaahdo afka hooyo. Hooyada ayuuna waajibku sii saaran yahay, maadaama aabbuhu uu ordayo lana daalaadhacayo noloshii qoyska. Waxay xiran lahaayeen, buuggii ay qaadan lahaayeen, qalinkii iyo maradii iyo weliba waxay cuni lahaayeen. Haddaba waxaan idin leeyahay, ahaada kuwo ilmahooda og halka ay jiraan. Noqo mid la sheekaysta ilmihiisa, noqo mid ilmihiisa aan cayrin. Midda kale, diinta ilmaha waa lagu uleeyaa, waa lagu karbaashaa, waa lagu canaantaa, laakiin iskuulka madaxa ayaa loo salaaxaa, saliid yar barfuunna waa loogu sii daraa, indhaha ayaa loo tirtiraa, isagoo dhan labisan tay ku giigsan ayaa la diraa, loona diraa dhinaca iskuulka. Laakiin marka malcaamadda ama dugsiga qur-aanka loo kicinayo, islaantu intay iska saarto isagoo indhaha fiish ku leh, isagoo kala jeedjeeda oo kitaab jeexjeexan wata ayay diraysaa, hurdadana gadaal bay ugu laabanaysaa. Laakiin berri iskuul buu leeyahay markii la yidhaahdo, sidaa way ka duwanta. Kabash kabash baa ka dhacda islaanta, barafuun noocii ugu dambeeyena way halkii la rabay diinta ama qowlkii rabbiba in la quruxsado, kitaabkii la hagaajiyo, dhulka laga qaado, jeexjeexa laga ilaaliyo, ilmihii la jeclaysiiyo, la yidhaahdo kanaa ku hudhan aakhiriyi adduunba, kanaa wax ku taraya, kan ayaa xaqa baadilka ah iyo xaqa wanaagsan ku kala tusaya, jidka toosan iyo jidka xun kan ayaa ku tusaya. Haddaba aan noqono kuwa ilmaha wanaagga tusa. Ka ku xumeeya ha xumayn oo ha ka aargoosan. Waxsii soo dhawee, gacalnimo u muuji. Waa idinkaga mahad celinaya muuqaalkayagan. Dee hadalkeedu ma sii badna, ilmo yar ayaan weydiinaynay, aan ka rabayna sida Soomaaliga ugu hadlayso. In dad badan oo leh ilmahaygu xaggu ku dhashay, meel heblaabay ku dhashay, Soomaali ma yaqaan, waxaasoo dhan baa tirtiri. Waa Cabdishukri iyo Iqra idin leh kan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.